Kulankan ballaadhan ayaa ahaa mid laga watashanayay qabyo qoraalka istiraatiijiyadda HIV AIDSka ee manhajka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hirgelinta barnaamijkan iska kaashaday Komishinka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDSka Qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in manhajka Wasaaradda Waxbarashada lagu daro xiisad ardayda iyo dadkaba lagu barayo qaabka lagu hortago faafidda xanuunkan HIV-ga, si qofka si cilmiyeysan loo baro qaabka u faafo, sida lagu hortago iyo dhibta uu leeyahay xanuunkan HIV-ga, si dadka la nool xanuunkan ay u helaan fursad ay dadkooda kusoo dhex galaan, islamarkaana ula noolaadaan, waxna u bartaan, ugu dambayna laga daayo faaquuqa inta badan lagu hayo dadka la nool xanuunkan. Kulankan ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay Komishinka Xakamaynta Cudurka HIV AIDSka Qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Somaliland iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socotay labada dhinac, islamarkaana halkan lagu tababarayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka mid ah la taliyaasha Komishinka Xakamaynta Cudurka HIV AIDSka Somaliland, wuxuuna ka warramay ujeedka barnaamijkan.
Ujeeddadan maanta halkan isku kin yeedhnay waxa weeyaan istiraatiijiyaddii lagu hagayey manhaj loo samayn doono oo iska kaashan doonaan Wasaaradda Waxbarashada iyo SOLNAC HIV AIDSka. Faahfaahinta waxaa inoo bixin doonaa agaasimaha fulinta ee SOLNAC, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo aan ku soo dhoweyn doonaa mar dhow. Laakiin ujeeddadeenu waxa weeyaan maanta halkan u wada joognaa wasaaradda iyo Komishanka Qaranka ee HIV AIDS inay iska kaashadaan. Qabyo qoraal baa jira ay SOLNAC soo samaysay oo istiraatiijiyaddii lagu hagayey in la sameeyo manhaj hagaya sidii loo samayn lahaa manhaj Wasaaradda Waxbarashada iyo SOLNAC ay wada samayn lahaayeen, muxuu ahaa, manhaj lagu hago HIV AIDSka oo iskuullada dugsiyada sare, formal educationka iyo non formal educationka ba in, muxuu ahaa, dhalinyarada lagaga wacyigeliyo. Ujeeddada oo dhammaystiran iyo faahfaahinteeda iyo casharadii oo diyaar ay noogu yihiin, istiraatiijiyadeedii in laydiin sharaxo, lagu falanqeeyo, muxuu ahaa, ay ka soo baxaan tusaalayaal, waynu iskaga dambayn doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee Komishinka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDSka Qaranka, Axmed Cabdi Ismaaciil. Isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin barnaamijkan.
Oo waxa weeye, waxaynu ujeeddadu waxay ahayd in xakamaynta AIDSka waxaa ka mid ah in dadka aqoon la siiyo oo si cilmiyeysan oo aqoon leh qofku u yaqaano dhibaatada iyo faafitaanka iyo ka hortagga iyo xakamaynta iyo daweynta xanuunkan uu leeyahay, in si aqoona loo barto. Saa darteed in laga gudbo wacdiga iyo muxaadaraadka iyo lectureska aan ka soo jeedino ee public-ga loo jeediyo, waxaa ka dawo wanaagsan in si aqoonaysan waxaan loo barto. Taasaa markaa waxay keentay inaynu odorosno in manhajka Somaliland ee sekondariyada lagu daro barashada xanuunka AIDSka. Ujeeddadu waa intaas weeye. Horey gumay jirin. Waxaa laga yaabaa macallimiinta qaarkood iyagu de si iska furan ama iska private ay ugu wacdiyaan, laakiin ujeedada waxa weye in laga gudbo marka la doonayo secondary marka la marayo in ardayga reer Somaliland uu aqoon buuxda u leeyahay xanuunkan. Waa ujeeddadu waa taa. Marka taas waxay keenaysaa in manhajkeennii aynu ku darno barashada xanuunka. In marka lagu daro waxay u baahan tahay in la sameeyo istaraatiijiyadii loogu darayay. Waa tan maanta iyo berri aynu u fadhiyi doono. Waxaa daba socon doontaa markaynu dejinno istaraatiijiya qaabka loogu darayo inaan bilowno markaa ku darkii oo Wasaaradda Waxbarashadu ay hogaaminayso. Sada ogsoontiina, Wasaaradda Waxbarashadu waxay ka mid tahay toddoba wasaaradood oo ah hagista SOLNAC ah. Toddoba wasaaradood baa horta hagista ku qoran, wasiiradooda ayaana ah golaha hagista ee SOLNAC. Ujeedka loogu darana waxay ahayd muhiimadda ay u leeyihiin xakamaynta AIDSka wasaaradahaas. Wasaaradda caafimaadka, waxbarashada ka mida, cadaaladda ka mida, arrimaha bulshada ka mida, dhalinyarada sportka ka mida, diinta iyo awqaafta ayaa ka mid ah. Waa wasaaradahaas weeyaan. Marka innagoo roolkiinii qaadanayna oo dhammaanteen wada ah SOLNAC ka wada tirsan, annagoo ah qaybtii fulinta iyo Wasaaradda Waxbarashada oo ah waxa weeyaan qaybtii hagista ah, waxaanu iska kaashanaynaa inaan manhajka Somaliland ee sekondariyada aan ku darno waxa weeyaan cutubyo iyo contents ardayga reer Somaliland baraya aqoon buuxda inuu u yeesho HIV AIDSka. Yoolkan u soconnaa waa kaa. Saa darteed waxaanu samayn doonaa istaraatiijiyad 2 maalmood lagu sameeyo oo maanta iyo beriya, taasoo inagu hagi doonta later on in waxa weeyaan manhajkii oo dhammaystiran la diyaariyo, dabeetana saas eena loogu daro.
Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Dhankiisa isaguna waxa uu halkaasi ka ballan qaaday ka wasaaradda waxbarasho ahaan in ay kala shaqayn doonaan barnaamijkan komishinka.
In caafimaadkooga la ilaaliyo, in habfikirkooga say u noolaanayaan mustaqbalku loo barbaariyo. Marka waa mas-uuliyaddii wasaaraddu ay haysay. Waxaan aaminsanahay istiraatiijiyaddani inay ahayd inay xilligan ka soo horreyso oo mar horeba la diyaariyo si loo badbaadiyo dhallinyaro fara badan, si loo badbaadiyo bulsho fara badan oo wacyigelintaa baxaysa ay manhajka ka akhrisanayaan ama ay tiifiyada ka daawanayaan, si loo xoojiyo runtii habfahamka ardayda ku jirta goobaha waxbarashada, xogta iyo aqoonta ay ka helayaan xanuunkan HIV AIDS oo runtii ah mushkilad weyn oo saameyn ku yeelatay dhallinyar fara badan oo dalkeenna, dhallinyaro fara badan oo dunida ah, oo markaad aragto bulshooyinka ama nidaamka uu tarmayo fayraskani, saameynta ugu weyn wuxuu ku leeyahay waa cududda dhallinyarta wey. Taasi daraasad dhan oo la sameeyey waxay sababtay in la ogaado sababaha ugu faraha badan dhallinyarta saameynta ugu yeelanay. Koo waxaa ka ah iyagoo khatartan aan garanayn. Laba waxaa ka ah iyaga oo noloshu cusub tahay oo wax walbo ay gelayaanba khataray ku geli karayaan. Si taa looga badbaado, ardaygu markuu sideedaad gaadho waxaa laga yaabaa inuu intaa qof yar ahaa, laakiin markuu secondary gaadho xaalad teenage gelaya oo qaangaadhnimo ah. Waxay keenaysaa qofka hab noloshiisa inay isbedesho. Halkaa waxaa ka bilaabmaya silsilad dambe. Qofku waa labada khatarood markuu gelayo, inuu dabinkan ku dhaco iyo inuu ka badbaado. Waxaanu jecelnahay markaa in dhallinyarteennaasi iyo qof kasta oo muwaadini uu ka badbaado khatarta xanuunkani leeyahay. Siduu uga badbaadaya markaa imanaysa? Kow waxaa imanaysaa waxaan ay baranayaan waa inuu qayb ka yahay cilmigan la barayo ee jaamacad hadday noqoto iyo hadday dugsi sare noqotaba, waa in la baraa complicationkiisa iyo siduu u tarmayo iyo siduu u soconayo iyo sida loo kala qaadayo. Marka qofkiiyo diyaarsan oo wacyigiisu buuxo oo aqoon u leh ayaa kuu soo baxaya. Kiisaska ugu adag ee dhaca marriagekaasoo guurkaa soo gala. Dadku way isguursanayaan, xaq baa guurku u leeyihiin, laakiin waxaa ka horeysa in la isbaadho oo labada qof isguursanaya caafimaadkooga isku baadhaan. Marka la isbaadhayo kalsooni baa loo baahan yahay. Kalsoonida qof aan wacyigan la haysan oo aan fahansanayn inay caafimaadkiisa ay ku jirto in la isbaadho oo guur xalaala la guursado oo labadaba isbaadhaan, waxay ku imanaysaa qofkaasi inuu aqoon ahaan dhisan yahay. Iskuulkiisii wacyigelin ku soo qaatay, gabadhu soo baratay, ninku soo bartay, deedna labadoodiiyo diyaara oo caafimaadkooga u diyaara la helo. Halkaasi waa halkay barbaarintu ka imanayso, waa halkay ka imanayso wacyiga bulshadeenu inuu kordho, in sare loo qaado. Waxa kale oo meesha ku jira waxa weeye oo weliba khatarta ugu weyn ugu leh oo bulshadeena saameyn badan ku leh, dadku faham badan kama qabaan. Haddii galmadoo keliya ta laga fikirayo ayaa laga qaadaya STD-ga, khataro badan baa jira. Goobaha caafimaadkay ka dhacdaa, cusbitaaladay ka dhacaysaa, raiislayaashay ka dhacaysaa, caruuraha makiinadaha kala qalinqorka wata iskuullada jooga ayaa ka dhacaya. Waxaan u baahanay markaa in bii'ad caafimaad qabta aynu diyaargarowno. Halka keliya ta looga diyaargaroobaya waa waxbarashadii weeye. Barbaarinta iyo arday wasaaraddu maanta iyadaa bulshada gacanta ku haysa. Dadkan u baahan mustaqbalkooga in la qurux badnaysiiyo, la jiheeyo. Wasaaradda waxbarashadu in ku dhow 400,000 oo arday bay haysaa. 400,000 oo arday oo aanay weliba ku jira kuwa jaamacadaha ku jira oo komishan madax bannaan maamulaan. Waxaad dareemi karaysaa bulshadeenna qaybta ugu weyn inaynu gacanta ku hayno, qaybta loo baahan yahay mustaqbalkooga in la jiheeyaana inay kuwaa yihiin. Halka maanta loo baahan yahay in kooraskan ama istiraatiijiyaddan laga dhigaana inay tahay kuwa lagu hirgelinayo. Marka waxaan aaminsanahay in istiraatiijiyaddan ay muhiim u tahay dalkao dhan. Nasiib fiicanna waad leedihiin oo maanta waxaanu gelaynaa inaanu review dib u galno curriculumkii. Marka in lagu daro ama chapter ahaan loogu daro ama course ahaan loogu daro wacyigelinta HIV AIDS, siduu u faafayo, sida loo kala qaadayo, siduu kala yahay.
Dadku hadday qabaan say ula noolaanayaan, taasina waa mid meesha ku jirta wey. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, bulshadu haddii xanuunka la nooshay inaan la takoorin waa mid meesha soo gelaysa. Arday badan baa jirta oo waalidiin badan ay dhaleen oo commissionkuna gacanta ku hayo, wasaaradduna ay xoogaal ka tahay. Bulshadeennu ma ogaa. Haddii la ogeysiiyo, waxa laga yaaba in iskuulkii la takooro oo iskuulkii laga saaro oo ardayda dhinac laga maro. Deedna discriminationkaasi wuxuu keenayaa ama stigmadaas waxay keenaysaa in enrollmentkii ardaydaas meesha ka baxaan, iyagoo xaq dastuuriya u leh inay wax bartaan, in doorkooda waxbarashay meesha ka baxo. Waxaaba laga yaabaa inaanay positive ahayn familiga ay la nool yihiin. Taana waxaan u baahanay waa istiraatiijiyadaha la fulinayo inay ka muuqato.
Kuntiyo gebagabadii waxaa si rasmiya ugu dambeyn loo bilaabay casharadii loogu talagalay in halkaasi lagu bixiyo. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.